أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawashada qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Som TV oo saacad kasta soo geli jiray 8da ilaa 9ka habeen kastoo Sabti aad halka naga daawan jirteen. Waa marka aad naga daawanaysaan channel 77 iyo meelaha qaar 23. Waa marka aad haysataan Comcast TV. Haddii kalena waxaad naga daawan kartaan, aad mar walba nagala socon kartaan, taliya tusaale naga siin kartaan si aanu mar walba idiin sheegno www.somtv.org oo ah meesha aanu mar walba showyada aanu dib ugu soo celino. Qayb walbana aad ka daawan doontaa Som TV waxa uu ku sugan yahay iyo halka uu maraya iyo barnaamijyadiisa iyo tirada dadka visit gareeya always. Waxaa kaloo email noogu soo diri kartaan haddii aad doonayso, anigoo ah Mustafe iyo Xabeeb iyo Cabdikariin, wixii email ama contact aad ku samaynaysaan intaba welcome baanu idin leenahay. Haddaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo ku hadlaya magaca bahda TV-ga, Cabdikariin, Xabeeb iyo anigoo ah Mustafe. Daawayaashada qiimiga iyo qaayaha mudan, waxaanu halkan uga sheegaynaa dadka mar walba daneeya inay Som TV daawadaan barnaamijyada ay soo diyaariyeen in aanu bedeli doono saacadaha aanu soo galno oo noqon doono halka aanu 8da ka soo galno 2 saacadood baanu hore u soo dhigaynaa, oo waxaanu bilaabi doonaa insha Allah showga 6da galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Waa 6 to 7, waana habeen maalin kasta oo Sabti ama galab kasta oo Sabti insha Allah haddii Ilaha idhaa. Aan idinku soo celiyo mar kale, 2 saacadood ayaynu soo geli doonaa ka hor wakhtigaad iminka halka naga daawanayso ood naga daawan jirtay 8da ilaa 9ka. Bisha waxaanu bilaabi doonaa Juun 5teeda, 2 wiig kadib haddii Ilaha idhaa, maantoon halkan idinkala hadlayna Saturday insha Allah. Marka haddii aad fadlan u sheeg dadka daneeya ama dadka daawada TV-gan Som TV, waxaanu jecelnay inaad warka sii gaadhsiiso, because adiga weeyaan qofka aanu la hadlayna halkan aynu u sheegayna saacadda inaanu bedelnay oonu ka dhignay 6da ilaa iyo 7da. Haddaba waxaan kaloo jecelay halkan isna ogeysiis aad important u ah State of Washington ama Soomaalida degan intaba, muxaadaradii inay ka bilaabmi doonto bisha 4teeda oo Juna, waa bisha dambe, 4ta bisha, 5ta, 6da in laysugu iman doono Foster. Marka taa lafdigeedana waxaan jecelnay haddii Ilahaydhaa inaad u fidiso dadkana usii sheegto, loona sito abushaysto haddii carruurta daycare la geynayo iyo haddii dadka qaar shaqooyin intaba leeyihin iyo sidii ay schedulekooda wax uga bedeli lahaayeen. Waxay socon doontaa 3 cisho sidii caadada ahaan jirtay. Culimooyin ayaa ka kala iman doona aad u caqilin oo aad u waaweyn oo niman aad u culculusa haddaan idhaa stateyo kala duwan iyo adduunkaba. Marka taana yaan la ilaawin, fadlan dadka loo sheego, waa bisha dambe haddii Ilaha idhaa June Waa afarteeda, shanteeda, lixdeeda intaba. Haddaba Som TV waxaan maanta halkan idinku haynaa show ah oo aad u muhiima oo dadka weliba especially State of Washington degan iyo Seattle iyo nawaaxigada muhiim u ah, oonu jecelnay bal qaybta xabaalaha inaanu soo qaadano. Maxaa nagu kalifay maanta xabaalaha? Sideedaba haddaan taariikh yar idinka siiyo, maadaama aynu tiro dad aad u tiro badannay oo statekan degan, waxa aan la sheegi karin inta qof ama inta qof ee ku dhimatay. Waa laga yaabaa inaan tiradeeda hayno, laakiin inta dhimanaysa Allahu yaclam. Haddaba intaasoo dhani waxaa laga yaabaa dhul lagu aasaynu leenay. Runtii markaad dadkeenna weydiiso, qof walba uu dhoofaya, waddankiiba ku noqonaya. Qofna ugumuu talagelin halkan inuu ku dhinto, waddan islaama inuu ku dhintuu jeceliyay ama uu tago ama lagu aaso ama waddankiisii hooyo. Laakiin xabaashu ma socotee, qofkaas socda. Qofkii Ilaahay ugu talagalay ama naftiisa ku timaadaana meel walbuu ku dhimanaya. Haddaba waxaa la yidhi u tabaabushaysta. Tabaabushaha waxaa ka mid a haddaba in lacag la ururiyo oo dhul la iibiyo. Haddaan taariikh yar wax yar idinka siiyo, waxaan waraystay Macow oon idintusi doono haddii la yidhaha Macow Jeete, oo ka sheekanaya bal xilligii dhulkan la iibiyey, oo ka mid ah guddida 40 nin ee ama dhowrka qof ee hogaamiyey qaybaha xabaasha ku sugan ama iibiyey. Ayaa waxa ay tahay 1994, waa 1994kii ayaa dhulkan la iibiyey. Runtii lacag jaban baa lagu iibiyaa layidhi marka loo eego dhulalka kale ama meelaha dadku xabaale ka iibsado. Baahi daraaddeed Soomaalida oo iska yar ayaa keentay, dad cid walba le ayaa isu tegey oo toban toban dollar iska ururin jiray. Laakiin maanta nambarkii wuu kordhay. Waxaa la ii iibsan jiray xabaalaha, sida Macow noo sheegay, 50 ilaa 60 oo kale xabaalood. Runtii way soo buuxsameen tirada, sida Macow noo sheegi doono, xagga dambe inoogu sheegi doono. Wuxuu sheegay 260 ilaa 270 qof inay maanta ku aasayin magaaladan aynu deganay, Seattle, Washington. Caruur iyo ciyaroole iyo dhallaan iyo intaba isugu jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Haddaba sidaynu u tabaabushaysanaa, aanu igu diyaar garownaa? Waxaa la yidhi afar xabaalood baa hadhay. Marka barnaamijkeena ugu weyn wuxuu noqon doonaa wiigan iyo ka dambaba inaanu soo duno bal dad islaama oo isku ururinaya, isuna tegaya, dadkana u sheegaya sidii dhul weyn loo iibsan lahaa oo qof waliba noloshiisa usii tabaabushaysan lahaa. Waa waxa aan lama dhaafaanta ah ee geerida qof walba sida xaqaa u dhadhaminaya weeyaan, een lahayn qofkanaa taajira iyo qofkanaa waxhaysta iyo kanaa reebel, intaba midaan hayn. Haddaba maadaama aynu ahay dadka islaamka iyo statekan ku nool, inaynu tabaabshaysano weeyaan haddii aynu Soomaalinay. Taasina waa tana. Waxaan isjecelay bal Macow ama dhulkan inaanu tusna aad arkaysaan bal inta uu leekaa ama inta uu ku sugan yahay, inta noo hadhayna waxaan jecelay. Waa kan Macow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Macow, waxaad noo sheegtaa dhulkan, maadaama adigu Seattle aad wax badan deganayd, dadkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay iibiseen, waxaan maqlay inaad noo sheegtay 1994, 94kii ba ahayd.
Sax wey.
Marka 94kii dhulka aad iibiseen, imise jeeroo dambaa lagu noqdo dhulka la iibiyey? Tire intee lagoo Soomaaliya lagu aasay?
Adiga tira xabaalaha horta si aad u arkaysiin waad arki doontaan, idiin tusi doonaa. Saatee tirada kor kama wadahayo, laakiin adigu ilaa 260, 270 waa ku aasan tahay.
260, 270 qof baa ku aasan.
Soomaali waa ku aasan.
Oo Seattle iyo nawaaxigeeda intaas.
Nawaaxigeeda ah.
Waay.
Wax kastaba waxaa ugu daran waxa weeyaan xabaalaha kan aad arkaysaan in muddaa baanu ka daba ordaynay. Waxaanu iibinay saddex jeer. Adigu markii la qiyaaso marna 40, mar 50, marna 40, marna 40, intaas marka la isku daro adigu ma dhamo sida 270. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira Soomaalida qaar iska iibsado aan war ka hayn oo iyagana isku aasay. Marka Ilaahay mahadi weeye waxaan.
Macow, runtii arrin aad dadka loogu hadlo, qof kastoo islaam inaynu si diyaar garoobeyno ognay. Waxaanu TV-yada ka aragnaa dadka commercialka samaysanaya, gaalada inay muslimka ahayn, ee lagu yidhaa sii bixi lacagta ama xabaasha si aan familigaagu dhib ugu iman. Waa commercial TV-ga laga sii daayo. Marka innagoo islaama oo og inaynu dhimanayno oo Soomaaliya oo meeshan dad badan la keeno, dadka badidiisa yimaadana, daawayaasha haddaan idin xasuusiyo, waxaa ka mid a qofku marka uu geeri ku timaado familigaasunbaa la xasuustaa. Inta ka horreysa halkee lagu aasa iyo waxa ma jirto. Macow, koolasha markaasaad heshaan waa adigaa ka mida, Maxamed Sheekh baa ka mida, Cali Abtiyo baa ka mida, Cumar Xaaji soo maaha ayaa ku jira guddida nimankiina qaabilsan ee dhulka sugi. Markaad kool heshaan, sidee arrinta halkaad wax geysaan markaa?
Horta badanaa koolasha waxay ka soo dhacaan ninka guddoomiyaha meesha ka ah, Maxamed Sheekh. Isagaa badanaaba lala xiriira, isagaana magaalada u badan. Se ahaatee mataqaanaa haddii laga furo waayo ayaan soo galnaa Annaga haa, waayo wixii waxay ku fiican yihiin hal gacan kaliya inay wax maamusho.
ayaad soo gashaan raggii ninka la helaa ama uu maqan yahay.
Haddii wixii la isdaba marmarsiya hataa tirada waa dhumaysaa. Saa daraaddeed marka Maxamed baa hadda ahaa, laakiin hadda kabacdi systemkii hore system aan ahayn waa hadda kabacdi aanu jecelnahay inaan ku wareejino masaajidada.
Adigu in laga hadlo horta iska aragtaan.
Iska aragno insha Allah, wixii si kale inaanu ka dhigno ayaanu rajeynayna.
Maca waxaan jecelay dadka halkan ka daawanaya inay arkaan dhulka aad arkaysaan iyo xabaalaha. Sida uu sheegay, 260 ilaa 270 baa ku aasan muddo dhowr iyo toban sano ah, nambarkuna wuu sii kordhaya. Maxamed Sheekh lafdigiisu wuxuu ii sheegay badanaa dadka u badan ama soo galay dadka qaar dadka waaweyn bay ka warhayaan, laakiin caruur yaryar oo dhakhtar ku dhalata baa jirta oo nasiib niman oon tiradooda intay badan ee la keenayo.
Aan tiradooda
Marka dadkiina uu ku cusub yahay, marka sidaa dadka ugu sheegi lahayd inay gacan ka geystaan ee dhulkan si iibsadaan iyay la xidhiidhaan, habka wax u marayaan, taa lafdigeedu waa isweydiin.
Wallaahi horta.